Waa dhiba walaalkay. Haddii aad mar maqasho xalka waara, waa wax laga gaaray natiijo sax ah. Waxaan rabnaa annaga ka dowlad goboleed ahaan in aan sameyno dadka barakacayaasha hooy inay helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay biyo nadiifa helaan, in ay shaqo abuur helaan. Sida dadka caadiga ay u nool yihiin ayay xaq u leeyihiin inay barakacayaashan u noolaadaan. Marka waxaan ka shaqaynaynaa mashruuc xalka waara ah oo dadkaas sida ay u heli lahaayeen guryo ay abid ku nooloodaan inta cimrigooda ka dhiman, hadduu Ilaah yidhaah.
Waa gartay. Barnaamijkan hadda dad badan ayaa kasoo qaybgelayay, dadkeedii kala qaybgalay haddaad mid iyo labo nooga xusto.
Waxaa kasoo qayb galay horta hay-adan shirkan shalay iyo doraa socday guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga qaranka, bulshada rayidka, dadka barakacayaasha oo gobolka Hirshabeelle ku nool, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay hay-adaha internationalka oo magaalada Beledweyne jooga ama kuwa localka ah sida WFP, OCHA, UNHCR, hay-adaha inta ugu badan ee beledka joogto. Marka shir loo wada dhan yahay uu ahaa.
Waa gartay. Shirar sidan oo kale ah, guddoomiye, qudhaada waad ka qayb gashay oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed amaba mid ku saabsan xagga iyo hay-adaha iyagu arrimahan idinka caawiyahay. Ilaa iyo hadda shirarkaasi maxaa ka hirgelay?
Wallaahi aniga xilka markii la iisoo magacaabay waxaan aada iskugu taxaluujinayay in laga baxo dadka barakacayaasha. Sida aad og tahay, ma degana dhul ay ayaga leeyihiin, waxay degan yihiin dhul dad qof shaksi intuu samaystay ay kor degan yihiin. Waxaa marka aad adiga ii xanuujisay dadkaas gargaarka la gaarsiiyo inaysan toos ku gaaraynin, waayo ilan waa ayagoo guri kira camal ku jiro oo qofkii meeshaas samaystay oo xeradaas diyaarsaday ayaa wax allaale iyo wixii qofkaas miskiinka ah la siin lahaa raba inuu qeybtiisa ka qaato. Marka si toos ah uma gaarayaan dadkii meesha ku tabaalaysnaa. Waxaan xooga saaray in ay helaan dadkaas dhul dowladda ay leedahay oo ayagana ay leeyihiin oo aanan waxba looga qaadanin, gargaarkoodana si toos uu gaaro. Aniga taas ayaana xooga saaray. Kadib shirar badanaan ka qayb galay, hay-ado badanaan markii lay magacaabay aan keenay gobolka si aan u helno dhulal. Ilaa intiina sidaan ognahay dhulalkii dowladda gacmaha dowladda way ka baxeen 30kii sano. Waxaan raadinaynay dhul aan dowladda lagu wareejiyay, dad ganacsataan kala fariisanay oo aan dhahnay war aan ka uga faa'iideyna dadkaan masaakiinta oo idinku dhex nool dhul inaan u helno. Sidaas ayay ugu wareejiyeen dowladda Hirshabeelle ganacsatadii, ayagana uga mahad celinaya. Marka shirarka aan galayay, intaas aan dadaalayay, waxaan ku jiray inta ugu awooda badan inay dadkaas helaan dhul ayaga ay leeyihiin oo rasmi oo aanan cidno ku dhibaataynin.
Waa tahay, gudoomiye.
Shirarkeeni kale waxaa kasoo baxayay inaan dadkaan taakuleyno, in aan wax u qabano. Waxaa jiray oo kale marka aniga la isoo magacaabay, xerooyinka ku yaala magaalada Beledweyne waxay ahaayeen 171 xero ayaa ku taalay oo qaar ganacsi loo samaystay, qaar lagu shaqaysto. Waxaasoo dhan ayaa waxaan dadaal u geliyey in wixii rasmi ahna aada soo saaro oo dad masaakiyiina ay degan yihiin, wixii ganacsi iyo loo samaystay in lagu dhibaateeyo dadkana aan burburiyo. Maanta waxaan guul ku joogaa in aan wixii oo dhan inta baabi'iyey 68 xero oo nadiifa oo dad saxa ay degan yihiin aan kasoo saaray meesha.
Waa tahay guddoomiye, adoo aada u mahadsan. Gobolka Hiiraan oo dhowr mar carabkaaga hadda uu soo uu xusay, gaar ahaan magaaladiisa Beledweyne, dadka ku dhaqan sidaan la socno waa dadkii kow u istaagay argagixisada in layska xoreyn karo dadweynaha Soomaaliyeed een tusay, dagaal ba'ana la galay. Deegaano badan argagixisadaas laga xoreeyey intii dagaalada lagu jiray, dad badanaa kasoo barakacay guud ahaan Hirshabeelle, saas isa lamida Shabeellaha Dhexe. Qaar waxaa jira argagixisadu ay soo barakiciyeen. Dadkaas iyaga ah ilaa ay hadda ka hay'ad ahaan maxaad u qabateen?
Waxaa hadda xerooyinkii markii uu dagaalada ka socday magaaladan Hiiraan wixii ugu badnaa ee soo qaxay ee xerooyinkii aan geynay waxaa ka mid ahaa dadkii kasoo kacay, dadkii kasoo barakacay Hiiraan oo ceelashii laga gubay.
Oo xoolihii laga baabi'iyey. Waxaan la kaashanay hay-adaha internationalka intooda badan. Dadkaas waxaan u sameynay gargaar fara badan ayaan gaarsiinay, hadday ahaan lahayd lacago kaash, hadday ahaan lahayd rashiin, hadday ahaan lahayd wax alaaliya wax agab oo lagu noolaado. Markii hadda wadanka uu xor noqday, uu nabad noqdana, waxay ahayd aan sameynin in dib loo celiyo dhulkoodii.
Waa gartay. Dhammaan dadaaladaasi, guddoomiye, aada wado adigoo aada ugu mahadsan, gabagabadii dadaalada hadda socda iyo qorshayaasha dhow ee ka hay'ad ahaan idin qorshaysan ee aad dadkaasi ugu gurmanaysaan ama dibujidinta aad ugu sameynaysaan, mid iyo labo haddaad warbaahintan qaranka aad la wadaagto.
Anaga horta muhiimadeena ka hay-ad ahaan waa in aan xal waara ummadan u helno. Midaas ayaa hadda focuska ugu weyn annaga iyo dowladda dhexe iyo hay-adaha donorska internationalka iyo localka aan isla wadno waxa waaye in aan dadkan u helno dhulka saxda ah. Sida aan rabnana waa in aan kala qayb qaadano wasaaradaha dalka ka dhisan oo dhan, sida wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, oo ayagana ku leh qayb in dadkaas ay ayagana waxay ka caawin karaan ay ka caawiyaan, annagana dhulkii aan keena, donorkina oo u dhiso. Muhiimadda ugu horeyso horta aan qabanayno waa taas hadda focuskeena.
Waata ugu dambeyn fariintaada guud ee shacabka Soomaaliyeed ee kula socdahay warbaahinta qarankana kaa dhegeysanaya raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, maxaad la wadaagaysaa?
Wallahi waxaan la wadaagayaa, Ilaahay horta qofka barakac marka lagu leeyahay waa wuxuu kasoo barakacay dhibaato asiga haysato waay, ama colaad ha ahaato, ama baahi ha ahaato, ama wadan kaleeta ha ka yimaado. Ilahay horta waxaan dhihi lahaa dadkan meeshoodii ay nabad ku helaan, waxay cunaan ku helaan, xasilooni inay ku helaan, qof kasta oo Soomaaliyeedna inuu Ilaahay nabad siiyo. Waxaan kaloo dhihi lahaa qof allaalihi qofkii dhibaataysan inay Soomaali isku gargaarto. Adduunyada iyo Soomaalidan iyo wadamadan maaragtay nabadna Ilahay inuu nooga dhigo.